Ay u halgamaysay sida ay aqoonsi caalamiya uga heli lahayd beesha caalamka, kaasi oo ay ku tallaabsatay 33-kii sannadood ee ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidaasi kaga hadlay warbixin dheer uu siiyey wargeyska Financial Times oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Soola. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi caddeeyey in heshiiska isfahami ay la galeen Itoobiya uu Somaliland fursad u siinayo inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta maraakiibta gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, halkaasoo ay ka jirto qulqulatooyin nabadgelyo darro. Madaxweynaha Somaliland waxa uu bayaamiyey in Itoobiya ay saldhig militari oo badda ah ka samaysanayso xeebta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Somalilandna ay ku doorsatay in Itoobiya aqoonsato qarannimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in heshiiska taariikhiga ee ay wada galeen Itoobiya uu xaqiijinayo himilada iyo tubta loo marayo sidii ay Somaliland u heli lahayd ictiraaf caalamiya. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in aqoonsigu uu u horseedi lahaa inay Somaliland kasbato maalgelin dheeraad ah, iyadoo dhaqaalaha dalka oo ah 3.4 bilyan oo dollar uu ka soo galo Somaliland ganacsiga badda, xawaaladaha iyo dhoofka xoolaha. Madaxweynaha Somaliland waxa uu waxaan saliya raatoona lahayn ku tilmaamay hadallada Soomaaliya ku andacootay in heshiiska isfahami ee Somaliland iyo Itoobiya uu kordhinayo kooxaha xagjirka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu rajaynayo in ummadda Somaliland ay taageeri doonto heshiiska ay xukuumaddiisu la gashay Itoobiya oo ay socoto qorshihii lagu dhammaystiri lahaa. Wargeyska Financial Times waxa uu weriyey in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yaallo noqolkii heshiiska Somaliland madax bannaanideeda kaga heshay Ingiriiska sanadkii 1960-kii, kadibna ay la midowday Soomaalidii uu xukumi jiray Talyaanigu. Waxaa kaloo ay ka hadleen halgankii qadhaadhaay ee Somaliland u soo martay dib u hanashada madax bannaanida ay ku naaloonayso. Warsiduhu waxa uu ammaanay Somaliland nabadda, dowladnimada ka hana qaaday ee ay ku dhan yihiin.